أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkii 13aad ee markiska Towfiiq Islamic Center uu soo qabanqaabiyey maanta oo ah maalintii afaraad. Nadwadanina waa tii ugu dambaysay ee lagu soo gebagabaynayey. Sidaa daraaddeed culimmada nadwadan ka qaybgelaysa waxaa weeyaan, midig haddaan ka bilaaba, waa Sheekh Yuusuf Axmed oo nooga yimid Sweden. Waxaa ku xiga sheekheena Sheekh Maxamed Idriis oo isagana ka yimid Maraykanka. Waxaa igu xiga, bidix iga xiga, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo isagana Dooxa Qatar ka yimid, iyo Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Yuusuf oo isagana ka yimid Finland. Su'aalaha iyaga aad bay u tiro badnaayeen, intooda badanna waraaqaha su'aalaha waxay u badnaayeen duco. Sidaa daraaddeed ducada waa ugu dambaysiinaya, inkastoo dhowr mar culimmada ay ducaysay kana hadleen. Su'aalaha markii la isku celceliyey, waxaan isku daynay intii suurtagala inaan ka soo dhex saarno. Intaanan su'aalaha bilaabinna, culimmada waxaan ka codsanaynaa, annagoo wakhtigeena ka faa'iidaysanayna dhammaanteen, inta la soo koobi karo jawaabaha in la soo koobo, annaga dhammaanteennana jawiga aan ilaalino kana faa'iidaysanno. Waxaanu ku bilaabaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo weydiisanaynaa towfiiqdiisa insha Allah. Su'aasha koowaad waxay ku socotaa sheekhayna Sheekh Yuusuf. Waxaa ku qoran: Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan ahay dad salaadda wakhtigeeda dukada ay aad ugu adag tahay, xilliyada gaar ahaan samarka ama marar qaarkood winterka. Waxyaabaha keeni kara qofka salaaddiisa inuu ilaaliyo xilliga iyo khushuuceeda maxaa ka mid ah nugula talinaysaa, Sheekh Yuusuf? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Adiga iyo annagaba Allahna waafajiyo salaadda inaan xifdino, aan ilaalino. Salaadaha waxaa keeni karaya qofku inuu wakhtigeeda ku dukado ayaan waxyar baan ka tilmaamay. Amaa khushuuca muxaadaro dhammaanteed baan ka jeedinay.
Waa ku soo wada, sheekh.
Aan khushuuca uga hadlaynay. Salaaduu qofku ilaalinaya, shay qofku markuu ilaaliyo ee uu ku dadaalo ee wakhtigiisa uu ku qabanayo, waa qof garanaya shaygaani qiimaha uu leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya. Shayga waardiyada iyo xifdigu wuxuu ku xiran yahay shaygu qiimaha agtaada uu ka leeyahay. Lacagta aad jeceshahay, dahabka aad jeceshahay, moobiilka aad jeceshahay, oo waxba aan ahayn oo adduunye ah, waxa weeyaan waa ku dadaashaa, barxaad meelaha kuma tuurtid. Maarta dahabka aad gashan tahay, haweenayda waa su'aasha weydiye weeyaane, meelaha kuma tuurto, meel fiican bay ku ilaashataa, leannu qiimaha agteeda ka leeyihiin. Haddii marka salaadu qofku ogaan lahaa qiimaha uu leeyahay alla agtiisa uu ku leeyahay, waxay ka dhalan lahaa inay salaaddu ay xifdido. Marka waxaa lagaa doonayaa awalan ogow salaaddu, akhri qiimaha ay leedahay iyo waxa ugu horeeyo Alla ku weydiinaya towxiidka kabacdi inay tahay maalinta qiyaamada. Acmaashaada kale, aayatiinkaaga dhammaantood waxay ku xiran tahay salaadaada nooca ay noqoto. Oo nabigeenna ayaa yidhi calayhi salatu wasalaam: awal maa yus'alu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horreeya qofka la weydiiyaa waa salaadda weeyaan. Salaaddu hadday hagaagsanaato, acmaasha kale hagaagsanaanaysa. Salaaddu hadday xumaato, waxa weeyaan qofkaas qof u dhammaatay weeyaan. Marka salaaddu qiimaha ay leedahay ogaaw, xiriirkii adiga Rabbi idinka dhexeeya weeyaan. Ha jarin adiga khaaliqaaga xiriirka idinka dhexeeya. Salaaddu waxa weeyaan addoonnimada runtaa weeyaan. Khaaliqii ku abuuray, indhaha qurxoon ku siiyey, qalbigan kugu rakibay, qalabkan fara badan ku siiyey, ayaa waxaa rabaa inaad ku mahaddo, wejiga inta dhulka dhigato aad tidhaahdo, yacni sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Inaad khaaliqa maarta ku shukrido o u khushuucdid ayaa lagaa doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waxaad ku ilaalin karaysaa inaad maaragtay jadwalkaaga nooleed kow ayada aad siidid, maarata lambar one aad siidid. Maa garanaysaa? Iskuulka waa ka muhiimsanta, raashinka waa ka muhiimsanta, carruurta waa ka muhiimsan tahay, wax kasta waa ka muhiimsan tahay. Salaaddu waxa weeyaan waa xariggii adigii Alla idin dhexeeya weeyaan. Xuquuqda Ilaahayna way ka horraysaa Xuquuqdaha kale waxa weya bal waa adiga maslaxadaadii. Intaas waan ku soo koobaya hadalka. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiq inuu waafajiyo. Sala Allahu calaa Maxamed.
Baarak Allah fiik. Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Sheekh Yuusuf, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, salaatu duxaa meeqa ragcado weeyaan? 6 ayaan dukadaa, ma sax baa arrinkaasi? Jazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah, sala allah wslam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Salaatu duxaa waa sunno wanaagsan, laakiin cadad go'an oo hadda aan la dhaafi karin ma jiro. Alxamdu lilah, laba ragca haddaad tukato, haddaad afar tukato, haddaad siddeed tukato, intaba way ansaxaysaa in sha Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi salaadda duxadu waa markii yacni qoraxdu qaboonada ay noqoto, xoogaa nirguhu ay cagagubiyoodaan. Salaatu duxaa xiina tarmid alfisaal. Marka haddaad afar tukato iyo haddaad lix tukato ama siddeed tukato, intaba waa in sha Allahu tacaala maqbuul wey. Wallahu tacala aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Amiin, Doctor Shaatibi, oo hadda nagu soo biiray markaan haddaad sheega aan fadhin, hadda soo fadhiistay. Sheekh Doctor Shaatibi, qofkan saa'ilka waxa uu leeyahay: salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wada khayr badan yahay, makan Ibraahimiyada keliya ayaa khayrka ku jiraa mise kuwo kalena waa ku darsan karaa? Sheekh noo faa'iideey, falyatafadal Sheekh Maxamed Amiin, Doctor Shaatibi. Su-aashu waxaa weeyaan, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wada khayr badan yahay, makan Ibraahimiyada keliya ayaa khayrku ku jiraa mise kuwa kale dhan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu salinayo ma adeegsan karaa?
الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Nabiga hadda markan ku salliyey si baan ugu salliyey, waana si soo aroortay weeye nabiga sala Allah alay slam haddii loogu salliyo. Kutubta waxaad ku arkaysaa axaadiidta sala Allahu calayhi wasalam keliya in lagu soo gaabsaday, way bannaan tahay iyaduna. Sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam na waad arkaysaa isagoo loogu salliyayo, intuba waa si soo aroortay weeyaan. Laakiin ta ugu fadli badan oo salaadda ugu fadli badan ku soo aroortay, salaaddu iyada ugu fadli badan bacda shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah, qofku markuu yidhaaho rukniga labaadi ama tiirka labaad ee ficligii waxaa weeye waa salaadda. Marka salaadda ibraahimiyadii waa ta ku soo aroortay ee macruufka ee la yaqaano. Marka sida ugu fadli badani waxaa weeyaan waa taa salaat alibraahimiya la yidhaaho inaad ugu sallido, laakiin siyaabo badan baa loogu salliyi karaa oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam soo aroortay. Tan sala Allahu calayh wasalam taa ka mida, tan kale een sheegaynayba hadda ka mida, isagoo sayidina lagu daraa ka mida. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Doctor Shaatibi, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara. Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan sheekheena Sheekh Cabdiweli. Sheekh Cabdiweli, gabadhan waxay leedahay oo walaasheen ah oo waddankan joogta, sida hadalka meesha ku qoran, waxay qabtaa shaki iyo waswaas, ciday aaminaysana ma jirto. Xataa biyaha shaaha dabka haddii loo saaro way ka qaaddaa, way daadisaa, mida iyada gacanteed ku shubtay saarataa. Qofkaasoo kale maxaad kula talin lahayd inuu sameeyo? Falyatafadal Sheekh Cabdiweli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha ka siiyo waswaaska iyo mushkiladda iyo dhibka ay ku jirto. Waana runtii khatar weeye hadday isku sii dayso oy sidaa ku sii jirto, Marxalad adag bay gaaraysaa oo isku beddeli karto nafsiyan iyo marad iyo jiro ayay noqon kartaa. Waxaasoo idilna waxaa sabab u noqonaya shaytaan iyo waswaasintiisa. Allah caza wajalla qur-aanka asaguu ku tilmaamaye: alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati waannaas. Marka qalbiga waxaa waswaasinaya ee keenaya shakigan iyo dhibkani isaga wey. Nebiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waswaaska halka uu gaarsiinayo inuu qofku shubuhaad iyo shaki badan uu ku ridayo, uu hadba su'aalo weydiinayo, waxaa yaa abuuray, waxaa yaa abuuray, ilaa marka dambe uu gaarsiiyo Rabbi yaa abuuray jala jalaaluh. Waa marxalad khatar ah. Markii halkaa ay gaarto inaad ka acuudibilaysato, shaydaanka iska naarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waxiddo, halkaa ayaa la doonaya. Arrimaha adduunyadana nafsa shay, qofku hadduu ka shakiyo uu ku talax tago is-ilaalintii oo is yidhaahdo wax walba iska hubso, waa arrin khatarteeda leh. Maxaa yeelay qadaagii iyo qadarkii ayuuba meeshii ka saaraya. Maxaa yeelay waxa kugu dhacayo oo dhiba oo mushkilada ama khayr iyo nafci iyo duri mid kasto min Allahi jala jalaaluh, adiga awood kuma lihid, meel lagaaga imaanayana ma garanaysid. Asbaabta soo aroortay oo caadiga ahi isticmaal, wixii intaa ka badan qadaagii qadarkiibuu qofku la dagaalamaya. Walidaalika waxa ugu muhiimsan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii waa maxay kugu dhaco oo dhiba, ogow marnaba kuma seegi lahayn. Wixii ku seego oo khayr ahna ogow marnaba kuma haleeleen oo maadan hesheen. Caqiidada alqadaa'u waalqadar waa midda ay ku kala duwan yihiin muslimka iyo gaaladu. Gaaladu maxaa ku keenay inay stress ay qaadaan, inay isdeldelaan, inay iska soo tuuraan meelaha, inay tareemada isku dhigaan? Sababtu waa maxay? Caqiidada ma aaminsana. Qofkii markiiba waa maxay shakiga markuu ku bato noloshiibuu ka takhallusaya. Walidaalika gabadhaasi alqada waalqadar ha ku kalsoonaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saarato, shaydaanka ha iska naarto, adkaarta ha akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisana ha badiso. Innaguna Ilahay waxaan uga baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu iyada iyo inta waswaaska kuma shaqaysanba inuu ka qaado. Hada wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Sheekh Cabdiweli. Su-aashan waxay ku socotaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, mu'tamarku sida dadka ay ugu dadaalaan oo mashquul bay ku yihiin iyo muxaadaraadka iyo arrimo badan, waana khayr, laakiin waxaa moodaa in xoogaa laga jeestay qur'aanka in lagu tartamo, musaabaqaat fi lqur'aan. Arrinka nebiga, xadiidka nebigu qofkaas soo deliishaday calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu qur'aankani kor ugu qaadaa. Sidaa daraaddeed maxaad nagula talin lahayd Sheekh Cabdirashiid? Falyatafadal mashkuuran sheekhena.
Bismi illah, alxamdu lilah, jazaahum Allah khayr ikhwaani. In lagu dadaalo ijtimaaca iyo kulanka lagu kulmaya in Ilaahay la isxusuusiyo, waa ijtimaac weeye, kulan weeye. Anigu lafdiga mu'tamar meeluu ka yimid garanba maayo. Mu'tamar yaa bixiy horta? Mu'tamar carabuhu inta badan meelaha odayaasha siyaasadda iyo madaxweyneyaasha ay ku shiraan bay mu'tamar dhahaan, laakiin halkaa idinku waxay isugu timaadeen inaad kulantaan ijtimaac lidikri illaahi caza wajal, Ilaahay lagu xusuusto, Rabbi la isxusuusiyo, awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro la isdareensiiyo. Waa u baahan tihiin, waa shay matluuba, wayna fiican tahay markuu sidan oo kale ijtimaacu dhammaado in la isweydiiyo oo la iswaraysto maxaa laga faa'iidaystay, qof waliba muxuu ka faa'iidaystay, maxaa u kordhay oo iimaaniyaad oo meesha uu ka qaatay. Lianna almaqsuud waxaan maalmahan oo dhan halka laga sheegayey in lagu camal falo. Marka horta taa in lagu sii dadaalo oo la sii badiyo mooyaane in laga gaabiyo maba aha, oo kuma dhaliilna walaalaheen inay ku dadaalaan ijtimaacaadka iyo kulamada ay ku kulmayaan, Ilaahay isxusuusinayaan, ay maaragtay isu imanayaan, waa ku fiican yihiin. Tan kalena qur'aanka in lagu dadaalo waa daruuri. Hadalkaas uu walaalkan u sheegayna weeye, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadayaa, yarfacu bihi.
Khusuusan dhallinyarada ama ubadka ama nash'iga in musaabaqaad iyo tartan loo sameeyo, lagu dhiirigelinayo, lagu jeclaysiinayo Qur'aanka, iyadana ma xumo, waa arrin wanaagsan sida ay culummada qaarkood ama intooda badan ay qabaan. Yani alxamdu lilah weyna jirtaa hadda musaabaqaad fara badan baa yaa caalamka islaamiga ka jira oo ma garanaysaa, aniguba meelo badan baan ka qayb galaa. Idinkuna in sha Allahu tacaala inaad ku darsataan qorshayaashiina soo socda biidni illah musaabaqaad noocaasa oo lagu tartansiinayo jiilka nashciga ee cusub ee yar, khaasatan anigu kuwa yar baan leeyahay, leanna qofka hadduu weynaado waxaa la rabaa in jaanibka oo ixtisaabka oo aakhiro loo badiyo, maaha in wax yaroo maadi ahoo maal ahoo wax yar jawaa'is yar iyo lacag yar iyo Qur-aanka lagu xiro maaha. Qofku markuu weyn yahay waay, laakiin markuu yar yahay laa ba'sa in maaragtay tartanka noocaasa la sameeyo. Waan idinku boorinaya, wallahu aclam, jazakum Allah khayr.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra sheekheena Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa sheekheena Sheekh Yuusuf Axmed. Saa'ilka waxa uu leeyahay ama saa'isha, qofka wax su'aalaya, rag iyo dumar, weliba dumar ayaa soo qoray, gabadhu ma u bannaan tahay inay sanka durato? Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah. Oo maxaad u duranaysaa? Talow waad qurxoon tahay, maxaad damboo doonaysaa? Waxaad qurux kaa maqan baad ayaa doondoonaysaa si aad sanka u durato. Ma og tahay inaad qurxoon tahay adoon sanka duran? Sababta keentay waa maxay inay dumarku maaragtay da'yartu cidda soo weydiida waan garanaya, waa da'yarka, waa ung dumarka weeyaan. In fara badan baa su-aashaas la weydiiyaa, maxaad maaragtay ku jeclaatay sanka inaad durato? Ma waxaan ognahay fikradda sanduradka inay ka dambayso cuqdad ayaa ka dambaysa, maaragtay inay maaragtay tashabuh, isu ekaysiin hable kale iyo dumar kale ayaad ka dambaysa sanka, maarata garanaysaa. Laakiin adoon sanka duran baad qurxoon tahay. Su-aalaha ay ku weydiinayaan, dhegaha iyo sanka maxaa u dhexeeya ayay ku odhanayaan. Oo waxaan leeyahay maanta waa sanka weeyaan, berrina waxa weye waa bushimaha, berriga ku xigtana waa carabka, beriga ku xigana waa xudunta, beriga ku xigana waa birar qalacliba. Marka waa arrintan waa arrin maaragtay aan yeelanayn meel go'an weeyaan. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo markay qofka isu ekaysa isku shabaha, ayaga unbuu ka mid yahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fikraddan ah maaragtay dadku inay birarka qalacle iyo sanka ka bilaabato, meelo kale ha ku xugseen oo da'yarta Yurub ma garanaysaa, qaarkood qalow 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 baad maqlaysaa, ma garanaysaa, birarka ka maaragtay ka muuqanaya dhinacyadooda. Arrintani waa arrin maaragtay aan shaydaan uu ka dambeeyo oon fiicnayn weeyaan. Waana Qur-aanku si cad arrinta uu sheegayo, wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allah. Waan amrayaa walle, waan farin oo waan farin oo unka Ilaahay bay bedbedelayaan. Saan sheegayna meel istaagi mayso, meel go'an ma istaagayso, way soconaysaa arrintu. Waana dhaqan ka jira waddamadaad og tihiin oo shaydaanku maaragtay hadee jeer istidraaj buu ku samaynaya. Waxaa dhici karaya masaajisha qaarkood markay joogto meelo kale in si kale looga hadlo oo la yidhaahdo maaragtay ay jirtaan caalam alislaami meelo caadaadka nooca kale dumarku ay leeyihiin oo la yidhahdo alcaadatu muxakama. Laakiin caadada waxaa shardi ah inaysan maaragtay aysan caadadu aysan xaaraan ahayn. Shaygu maarata sharcigu uu shay diidan yahay aan caado laga dhiganin. Haddii shay sharcigu diidan yahay caado laga dhigto, si kastoo caado looga dhigto sharci noqon maayo. Sida ay yidhahdeen Soomaalidu, caado yani caado la bedelo cara allay leedahay bay yidhahdeen maarata. Laakiin waxaa shardi ah caadada la bedelo cara alla keeni karaysa inaysan ahayn yani caado sharciga islaamka ka soo horjeeda. Hadday tahay caadadaas ixtiraam ma laha. Tan kale waxaa shardi ah inaysan maaragtay tashabuh bilkaafiraat iyo wax lamida aysan caadadu aysan keenaynin. Marka gabadhaa waxaan kula talin lahaa, maadaama aanu garanaya deegaanka ay joogto iyo waddada ay ku soconayso, waxaan odhan lahaa sankaaga dayso, waad qurxoon tahay, sankaaga beri iyo waxaad ka laalaadiso qurux kuu soo kordhin mayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra sheekheena Sheekh Yuusuf Axmed. Su-aashan waxay ku socotaa markaan Sheekh Maxamed Idriis. Qofka soo qora wuxuu leeyahay: Sheekh, Waxaan ku weydiinayaa riyo waxaan ku riyooday anagoo gacanteyda mas ka soo baxayo gacanta midig, macnaheedu waa maxay? Riyada ma ii fasiri kartaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed Idriis.
Alxamdu lilah. Riyooyinka ma fasiri aqaan, marka ma garanayo arrinkaa waxaan ku fasiro, wallahu aclam.
Isla su-aasha kale, Sheekh Maxamed Idriis, salaatu tasaabiix ma bannaan tahay mase jirtaa? Intaan su-aashaas u noqon, Sheekh Yuusuf aan siinayaa su-aashii ku saabsaneed riyada. Okay, Sheekh Maxamed Idriis, salaatu tasaabiix imise weeyaa, ma la dukan karaa mase jirtaa?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Salaatu tasaabiix inta aan ka garanayo xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskaasna culimmadu waa isku khilaafeen, ma saxiix ba mase waa daciif? Qaar waxay yidhaahdeen waa saxiix. Marka qofkii kaa ku qanca ama culimmada sidaas tiri ku qanacsan, macnaheedu waa tukan karayaa weye. Siduu ku soo arooray xadiiska haddii la saxiix yeelana waxa weeye asbuucii haddaad mar tukan karto, bishii haddaad mar tukan karto, cimriga haddaad mar tukan karto, inaad maaragtay tukato hal mar. Culimmada kalena waxay u arkaan inuu daciif yahay. Marka qofkii labadaba ku camal falaa oo cidduu ku qanacsan yahay ama siduu ku qanco culimmada xadiiska saxiix yeeshay hadduu ku qanco waa tukan karaa. Haddii uuyan ku qancin culimmada daciif ka dhigtay ku qancana ma tukanayo, eedna ma leh in sha allahu tacaala, layskumana eedaynayo. Wallahu tacaala aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra. Su-aasha soo socota waxay ku socotaa Sheekh Doctor Shaatibi. Nacam, ilmaha meeqa jir ayay weysada ku jibiyaan, Doctor Shaatibi? Ilmaha imise jir ayay weysada ku jibiyaan? Ani kolley su-aasha ma fahmin, saasaa ku qora warqadda.
Culimmada intooda ugu badan waxay ku tageen ilmuhu marka uu qaan gaadho ama xad shahwo uu gaaro, horta waysada jebinteeda iyo wayse jebin la'aanteeda haddii uu ka wado labada qof ee istaabanaysa, masaladdaa marar badanna waan ka jawaabnay. Waxaa weeye madhabka raajixiihi waxaa weeyaan labada qof hadday istaabtaan in ayna weysada ayna iska jebinin, saasaa raajixa madhabka. Qolyaha le way iska jebiyaan, weysada iska jebiyaan oo ah yacni mutlaqan bay iska jebiyaan hadduusan wax xaa'il ah oo wax kale u kala dhexeeya uusan jirin, le weysada way iska jebiyaan labada qof ee waaweyn ee gaadhay waqti ay shahwo isu qabato, waqti ay shahwo isu qabato. Waxaa shardiga xadda ilmaha uu ku jebinayo inay tahay waqti ay shahwo isu qabanaysa labada dhinacba. Marka haddii ay tahay gabar ama wiil, labaduba waa inay gaadhaan xad ay shahwa isu qabanayso. Macnaa waxaa weeyaan waa inay qaan gaadheen weeyaan. Xataa haddii ay gaadhaan waysada ma jebiyaan iyagoo wax u dhaxeeyaay haddii ay istaabtaan uusan jirin. Culimmadu waa saddex qowl weeyaan intay isugu kala tageen. Madhabka aan haysannay oo Soomaalidu u badnayd oo Shaaficiyadayayd waxaa weeye mar haddii aynan maxramna uusan jirin, maxramnimadu waxaa weeye dadka xaaraama inay isguursadaan iyo wixii lamida ayna ahayn, wax u dhexeeyaana uusan jirin, waysada waa jebinayaa baan soo barannay saad garanaysaan. Madhabkeennaas mas'aladan waa looga xoog badan yahay, adiladiisoo dhanna waa looga xoog badan yahay. Daliilka ugu xoog badan ay haystaanna waxaa weeyaan qowlka Ilaahay, aw laamastumu nnisa'a, haweenka aad taabataan, yaa waxay ku fasireen lamsigu inuu yahay gacanta oo lagu dhufto oo laysku taabto. Madhabka labaad ee ku soo xiga waxaa weeyaan hadday shahwo isu taabtaan oo labadooda iyo shahwo ay isu taabtaani way burinaysaa weysadii, way ka jabaysaa. Madhabkaasi waxaa weeye waa Maalikiyada iyo Xanaabilada. Iyakuna waxaaba lagu haystaa qaydkan ay ku soo kordhiyeen markay yidhaaheen ay shahwo haddii ay isu taabteen, maxaan ku garanaynaa baa la yidhi qofka niyaddiisa aslan.
Midda kale, ma shahwo hadday isu taabtaan baa burinaysaa la yidhi, mise waxaa weeye shahwo inay isu taabtaani waa madinatu alxadath, inuu xadath uu ku dhaco oo wax ka yimaado oo weli ama madi iyo waxay ka yimaadaan baa macquula. Taa hadday tahay waxay yidhaaheen weysadu kuma jabto, danni kuma jabto. Sidaa darteed qowlkaasna waa marjuux, waa laga raajaxsan yahay. Qowlka ugu raajaxsani ee adilada saxiixiina ay ku soo aroortay waa qowlka xanafiyada, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo khayruhuna ay xoojiyeen, oo ah labada qof haddii ay istaabtaan in aynan weysadoodu ayna buraynin, waayo nabigu sala allahu calayh wasalam hortiisa waxaa ku tukanaysay, hortiisa jiiftay isagoo tukanaya guriga Caaishata radia allahu tacaala canha, lugteeda ayuu qanjaruufanayey si ay lugaha uga laabato, waayo gurigu waa yaraa, kuma fillayn, lugaha ayay laabanaysay markaas markuu soo sujuudayo. Marka weysena kama burinin. Nabigu sala allah alay wasalam isagoo oo weyse qaba ayuu dhunkaday haweenkiisa qaar ka mida. Markii dambena Curwata Ibnu Zubayr marka weydiiyey, waxaan u malaynayaa buu yidhi, wuxuu ku yidhi inaad adiga tahay, Caaisha uga warramaysay, way qosashay buu yidhi, marka iyada ayay ahayd, marka weysena muusan weysaysanin bay tidhi, oo wuu iska baxay oo salaadda ayuu aaday. Lamsiga qur'aanka ku soo aroorayna intiisa ugu badani waxaa weeyaan waa lamsi jimaaca. Sidaa darteed aayaddu aw laamastum annisaa'a waxaa weeye haweenka haddaad jimaac oola tagtaan oo kaa la isku waafaqsan yahay inuu weysadii burinayo, qabaysna waajibinayo. Sidaa darteed qowlka raajixihii waxaa weeye weysada inayna labada qof ayna kala burinin oo si kastaba ha isu taabteen. Kama dhigna markaan saa aan leeyahay dadku inay faraha isla gelayaan iyagoo ajnabi ah oo ay istaataabanayaan, laa, taa kama wadno. Howlaha markii la wada qabanayo ama suuqa wax la kala gadanayo, hadday gacanta kugu dhacdo, haddii idagoo baska wada raacaya aad gacanta ku dhacdaan oo aad istaabataan, taasaan ka wadnaa. Weysadaadii insha allahu tacaala sidii ayay u jirtaa. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Doctor Shaatibi. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdiweli. Sheekh Cabdiweli, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan maqalnaa xadiidkan waa daciif, Abu Hureyreaan warinaya iyo waa daciif, isagoo xadiiska daciif ku noqdaa isagoo Abu Hureyre warinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed, wabacdu. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan marka la yidhahdo xadiiska waa daciif. Sheekh Alalbani baa casrigan, allah yarxamhu, mutakhasis ku ahaa cilmi alxadiiska, axaadiis buu daciifiyey iyo oo kaalayma hadday u soo dhigteen axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay daciifiyaan, ay ku tilmaamaan waa daciif, halkaasay kala boodayaan. Macnaha xadiisku waa daciif waxaa laga wadaa waxaa jiray dad u dhardhigtay ama u soo tafaxaytay in ay been ka sheegaan nebiga calayhi asalaatu wasalaam, war uusan dhihinna ay dusha ka saaraan. Nebiguna waa ka digay inay dad beenayaala ay soo bixi doonaan oo kadaabiina. Wuxuu sheegay oo weliba dembi weyn uu ka ratibay, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, qofkii igu been abuurta isagoo u kasaya oo waxaasi wax beena iyadoo ay tahay dusha iga saaro, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhaahdo, ha diyaarsado booskii uu naarta ka geli lahaa. Mas'alada horta halkaasi ku dhisan tahay oo war beenoo nebiga dusha laga saarayo ayaa laga ilaalinayaa, oo waxaa u soo baxay culimmadii waaweyneyd ee saxaabada wakhtigoodii, taabiciinta ilaa hadda, mar walboo laisku dayayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu u soo saarayaa. Marka la leeyahay marka xadiisku waa daciif, qofku maskaxdiisa iyo sidii la tahay ma aha, iyo waxaan u arkaa iyo waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa iyo sheeka Soomaali ma aha oo qofku ra'yigiisa uu ka dhiibanayo, qawaacid iyo usus bay ku dhisan tahay. Walidaalika waxay yidhahdeen xadiiska daciifka ahi waa xadiiska laga waayey shuruudii xadiiska saxiixa ahaa iyo xadiiska xasanka. Shuruuddaa maxay tahay? Waxaa weeye matasala isnaaduh, inuu xadiisku dadka soo wariyey oo waxaa weye hebel baa soo wariyey, hebel buu ka wariyey, ilaa uu nebiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, dadkaas soo wariyey inay xidhiirsan yihiin oo dhexda inuusan qof ka maqnayn. Hadduu qof dhexda ka maqan yahay, yacni meeshaa waxba wixii la qariyay qurun baa ku jiray dhahdaa soomaha Soomaalidu, meeshaa waxaa ka maqan qof beenaalaha la qarinaya, mid tuugoo wax qarsanahaya meesha wax ku soo tuuray wa. Hadday silsiladdu qof ka maqanta, xadiisku waa la daciifinaya. Matasala isnaaduh walam yushadda, xadiiska inuusan shaad noqonin. Shaad noqonin waxaa laga wadaa raggaa silsiladda ahee soo wariyey.
In mid ka mid ah in uusan khilaafin dadka intooda kale. Tusaale ahaan 10 baa soo warisay, 10kii nin waa lagu kalsoon yahay, 9 baa iswaafaqday oo sibay isku waafaqeen inuu nebiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid baa ka hor yimid oo yidhi waddo kale maray. Kaa marka waddada kale maray ruux xun ma aha, waa nin wanaagsan, laakiin shaad weeyaa leeyahay, warkiisu waa war laga xoog badan yahay oo intaasoo ruuxoo ka adag ayuu khilaafay, sidaasna daciifuu ku noqday xadiisku. Walam yushada aw yucal, xadiisku cillo inaysan gelin. Cilalka xadiiska gala waa badan yihiin oo a'immada kutub bay ka alifeen. Cillo iyo ceeb lagu duro xadiiskan oo kalena waa inuusan yeelan. Midda kalena waa maxay? Yarwiihi cadlun, ruux cadaalada waa inuu warinaya. Hadduu ruuxu cadaalad uusan noqonin, beenaalaa wariyey, warkiisu qaadasho male, xadiisku daciif buu noqon. Ruux diintiisaba aan lagu kalsoonayn baa soo wariyey, la qaadan mayo. Ruux isku darsoomay oo isku dhex yaacay baa xadiiskii soo wariyey, la qaadan mayo. Mujeedaa cadlun. Daabitun waa qof waa maxay? Xifdintiisu ay adag tahay, yacni qof warkan uu soo warinayo 100% u hubo. Laakiin qof aan hubin, ilmo yar oo aan waxba kala garanayn, hadduu xadiis nebi ka sheego wakhti aanba waxba lagu xambaarin ama wax lagu soo warin, yacni daabit ma aha. Ama qofkii cutush buu noqday, waa isku dhex yaacay, caqligiisii khalal baa galay, isna daciif buu ku noqonaya. Adigu shuruuddaasi marka la waayo xadiisku daciif noqonaya. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Sheekh Cabdiweli, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Su-aasha soo socota waxay ku socotaa sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Su-aashana waxaa weeyaan, sheekh, cayda la caynayo dadka Carabta ah in la caayaahi oo uu nebiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ma bannaan tahay? Fadal, Sheekh Cabdirashiid.
Wallaahi waxaan u malaynayaa carab iyo cajam waxna ha caayin, maxaabad u caayaysaaba. Laa ilaaha ila Allah, in Allaha laa yuxibu ashattaamiin, kuwa waxaaya Ilaahay ma jecla. In Allaha yubgid alfaaxisha almutafaxish. Marka alaslu fi lmas'ala inaad carabkaaga dhowrto weeye. Waxaan u malaynayaa muxaadaraadkii laidiin jeediya bay ka mid ahayd inaadan cidna waxba ka sheegin oo aadan caayin. Ghiibada iyo xanta waxaa ugu foolxun oo dhibaato weyn ku soo gaarsiinaysa alghiiba alcaama. Ummad dhan haddaad wax ka sheegto oo saalixeedii iyo caabidkeedii iyo keedii wanaagsanaa keedii xumaa isku wada jiraan oo kulligood yowma alqiyaama kuu soo saftaan oo ku dhahaan balkeen hadda xasanaadkaagii iska keen, iska soo wareeji, maxaad samaynaysa, xaggee la aadaysa? Qole heblaa sidaasa iyo qole heblaa sidaasa iyo waxay ka mid tahay min aswa'i alghiibaat. Isaga fogow, dadna waxba ha ka sheegin. Cillada keenaysa inaad qolo aad wax ka sheegtana waxaa laga yaabaa haddaad adigu hadda nin wanaagsan ismoodayso, ninkan su-aasha soo jeediyo ama dadka arrintaa la imanaya iyagu wax fiican ismoodayaan, waxaa laga yaabaa in dad xun ay dadkaasi ka mid yihiin ama afcaal xunxun dadka qaarkii, ama carab ha ahaadeen ama cajab ha ahaadeen ama cidday doonto ha ahaadeen, in waxyaala xunxun dadkaasay ka yimaadaan. Laakiin qabiil dhan iyo ummad dhan miyaad u camimaysa ood odhanaysaa qol heblo waa wada sidaa? Taa adaa ka jawaabaya yowma alqiyaama. Haddaad dee xasanaad ku filan umamkaasoo dhan milladun maalintay ahaadeen ilaa yowma alqiyaama ad u haysidna, dee iska bacaycay haddaad rabto, umaba haysid. Faliajli hada asaas ahaan waxba ha caayin, caam ahaanna waxba ha u caayin, khusuusanna carab maxaad u caayin? Limaada yani? Horta adiga Soomaali soo carab ma tihid mise maba ogoli? Ma iska saarteen Soomaali carab maha miyaa la yidhi? Inay jaamica duwal alcarabiya ku jirtaan ogahay oo yani meelaha ina aan joogno waxyaalaha wadaa'ifta waxaa jira carabta aan loo ogolayn, sida dhulka laxaaqa iyo kada iyo Qatar iyo looma ogola, Soomaalida waa ku jiraan. Marka si ay shaqaalaha shaqooyinka hoose u qabtaan baasabor Etoobiya ay soo qaataan, liannahum carab hinaak. Marka hadda carab haddaa iska saarteen anigu ma ogi ninkaagan carab inuu caayo doonayo. Marka ama ahaw carab ama ha ahaanin, walaakin alcarab lahum miiza iyo fadli bay leeyihiin. Oo fadligay leeyihin waa maxay? Dee nebiga adaaba sheegayba, rasuulullaahi Muxamed ibnu Cabdillaahi baa carabi ahaa.
Inaad ku jeclaato liajli hadihi alkhasla ayaa wanaagsan. In luqada ahluljannana waa soo waariday, af carabi ay ku hadli doonaan oo dadkao dhan af carabi ay ku hadli doonaan, taasna waa soo waariday. Wallahu aclam sixat alxadiid fi hada albaab, laakiin cala alaqal waabaad og tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu carab ahaa. Lidalika carab caynteedu waxaan u malaynayaa waxay hoosta ku wadataa arrin aan fiicnayn, ha laga fogaado. Dadka sidooda khisaal xunxun ay ka timaado ummad kastay ku jirtaa, ummad kasta dad fiican iyo dad xun intaba waa ku jiraan. Marka inaad camimto oo aad xumaato aad ummaddaasoo dhan ka sheegto ka fogow. Wallahu aclam. Jazakum Allah.
Baarak Allah fiik sheekh.
Allahuma cafu cana ya kariim.
Baaraka Allah fiik wajazaaka allahu khayra sheekhana Sheekh Cabdirashiid. Su-aasha kale intaan u gudbin waxaan ku qasbanahay ogeysiis halkaa inaan sheego. Walaalaha ka yimid Sweden, gaar ahaan Göteborg, waxay ku socotaa sheekheena Sheekh Yuusuf Axmed. Sheekh Yuusuf, waxaan rabnaa sida su-aasha ku qorneed, afkaaraha shiicada waxay kala yihiin, dadka hogaamiya kuwooda ugu waaweyn yaa ka mid ah, iyo afkaaradooda iyo arrimaha shiicada inaa wax nooga taabatid. Falyatafadal Sheekh Yuusuf Axmed.
Bismi illaah. Shiicada kulleyta waa canaasirta ama qaybaha la sheega hadalka waa muxaadaradan, laakiin maadaama hadalka lasoo gaabiya la yidhaahdo nuqaad yar baan ku soo gaabinayaa. Shiicatu rajuli huwa atbaacu rajul, yacni shiicada qofka shiicadiisu waa dadkii raacay weeyaan marka asalka la yidhaahdo. Shiicaduna waa firqad sheegteen inay maaragtay raaceen Caliy bni Abi Taalib iyo ahlu beytka qayb ka mid ah. Maxaan u leeyahay ahlu beytka qaybo ka mid ah? Ahlu beytka in badanoo ka mid ah shiicadu ma ictiraafsana, ama maaragtay qaarkood ba wayba lacnadaan. Ahlu beytka waxaa ugu horreeya nabigeenna calayhi salatu salaam, xaasaskiisa ayaa ugu horreeya, Caaisha iyo Xafso iyo. Maxaa yeelay ninka ahlu beytkiisu runta ay waa xaasaskiisa iyo waxa ay maaragtay ay dhalaan. Nabiyullaahi Muuse in fara badan baa Qur'aanku uu sheegay, waid qaala Muusa liahlihi, yacni ahlkiisa oo aan xaaskiisa ay ahayd la socota nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qur-aankuna in fara badan buu adeegsaday, ma garanaysaa. Nabiyullaahi Luut marka laga hadlayana xaaskiisa ayaa ahlu beytkiisa ayaa maarata Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Aad bay nusuus u badan tahay. Sidoo kale maygar ahlu beytka aysan ogolayn waxaa ka mid ah, yacni maalan Umaama bintu Abilcaas oo xaaskii rasuulka Zaynab ay dhashay. Zaynabna Faatima waxaa dhashay maarata Khadiija. Faatima iyo markaa waa wada dhasheen Zaynab. Qayb ka midana maarata waa tuureen, qayb ka midana maaragtay way qaateen. Laba gabdhood wada dhashay, magaranaysa, Faatima ay wada dhashay. Sidoo kale Faatima laftigeeda Ruqiya ay dhashay, Ruqiya bintu Cali oo ma garanaysaa Faatima waxaan dhahay Khadiija iyo labadan aa dhashay, yani Khadiija wada dhashay Zaynab iyo Faatima. Laakiin Faatima xataa carruurteeda, yani Ruqiya oo kale, maadaama Cumar ibnu Khadaab uu qabay Ruqiya bintu Cali, ayadana waxa weye waa tuureen. Sidoo kale ahlubeytka kuma tirinayaan. Marka waa qadiyo oo ma garanaysaa taxakum oo maaragtay aan ku dhisnayn cilmina ku dhisnayn, caqlina aan ku dhisnayn weeye qadiyadda maaragtay ahlu beytka ay sheegtaan. Waxay doontoba ha noqotee, caqiidadooda asalkaa waxaa ka mid a shiicada inay aaminsan yihiin Qur'aanku inuusan dhammaystirnayn ee qaybo badan ay ka maqan yihiin, aaya suuratulwilaaya iyo waxa lamida maaragtay ay ka maqan yihiin. Saxaabada oo la gaalaysiiyo ayaa ka mida maaragtay waxyaala ay aaminsan yihiin. Abubakar iyo Cumar labada sheekh lacanadooda oo lagu annaga meeshaan subxaana allah walxamdu lilah aan ku tasbiixsanno, ayay waxay ku tasbiixsadaan lacanadda Abubakar iyo Cumar, lacanadooday ku tasbiixsadaan beddelkii maaragtay subxana allah walxamdu lilah ay ka oran lahaayeen. Waxaa ka mid a aasaaskooda caqiidadeed waxaa la yidhaahdo taqiya, attaqiya, oo u dhiganta munaafiqnimo, inuu weji kugu qaabilo weji kalena uu kuu qarinayo. Xaqaduna waa saas weeya, nifaaq. Marka qaarkood Soomaalidaan aqoon shiicada waa isu kala daadinayaan, soo islaam baa nahay ayuu ku odhanayaa, qalbigana wuxuu ku leeyahay lacnad Allah kuu rido ayuu ka leeyahay maarta. Walaanu caqiidadooday ka mid iyo aasaaskooda ayay ka mid tahay diineed. Laa iimaana lahu liman laa taqiyata lah, iimaanba mala arkaantooda iimaanka ka mid tahay inaad maarata double face ama laba wejile aad noqotid oo qaybna maaragtay aad hoos ku hayda, afkana wax beena ka sheegtid.
Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo zinada banaysadeeda, sida mutcada iyo wax la mid ah, waa asalku waa zino weeyaan. Ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah oo ay maaragtay ku xadgudbaan, ay sheegaan inay macsuumiin yihiin, Cali bin Abi Taalib iyo wixii ka farcamay inay macsuumiin ay yihiin. Axaadiis been ah iyo khuraafaad, xadiisulqadiir oo kale iyo wixii la mid ah, inuu nabigu u dardaarmay Abubakar, Cali xukunka u dardaarmay, Abubakar iyo Cumarina ay boobeen. Waxyaalaha ay aaminsan yihiin aasaaska ayay ka mid tahay. Shiicaduna waxa weeyaan waa gurub iyo aqsaam, laakiin itna cashariya nimanka raafidada la yidhaahdo kooxda ugu xun oo ugu khabiifsan weeyaan. Shiico kale waxaa jira oo aan maaragtay mustawahaas gaarsiisayn, anwaac bay leeyihiin, way jirtaan. Hadalkooda ama raggooda, yani maraajicdooda, kutubtooda maraajicdaha waa la wada yaqaana, ma garanaysaa? Kutub maraajicay leeyihiin, ashqaa leeyihiin, maanta qadiiman wa xadiidan kama qarsoona maaragtay waktigooda cusub, yani Khumeyni iyo raggii la mid ahay, waa iska masale qof kasta caamada uu garan karayo weeyaan. Marka intaas baan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, sheekheena Sheekh Yuusuf Axmed. Su-aashan waxay ku socotaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Su'aalihii la ii soo diyaariyey oo la ii dhiibay kuma jirin, laakiin waa su'aal hadda soo dhacday, laakiin muhiimaddeeda aawadeed ayaan hadda ugu daray. Sheekh Maxamed Idriis ayaana jeclahay inuu uga faa'iideeyo dadka oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan qofkii soo codsaday. Su-aashan waxaa weeyaan, sheekh, mararka qaarkood iimaankaygu aad buu u daciifaa ilaa aan ku fekero inaan isdilo. Heerkaas weliba dhowr maray igu soo noqoto. Sheekh, waxaan u baahnaan lahaa talo si iimaankay kor ugu kaco, arrinkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga titiro. Jazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Iimaanku yaziidu biaaca, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku xirnaantiisa iyo adeeciddiisa ayuu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, dembiga iyo macsidana uu ku naaqusaa ilaa uu gabaabsi noqdo ama waxba aanay ka soo harin. Marka arrinkan kugu soo dhacaya oo ah qofku inuu noloshiiba naco, macnaheedu waxa weeye inuu ya'si gaaray, quus inuu gaaray wey, quus buu gaaray. Saas darteed bay ugu soo dhacaysaa fikradda ah inuu isdilo ama naftiisa uu ka takhalluso ama wax isgaarsiiyo. Taasuna waxay tusaysaa, quustu waxay keenaysaa inuu qofkii nicmadan iimaanka iyo waxay ugu sugan tahay aanu dhadhamin ama ay ku yaraatay ama ay ku naaqustay. Maxaa dhacay? Kama quusto buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ilaa qof yacni iimaankii laga waayey mooyaane. Marka walaalkay ama walaashay ama innagoo dhanba iimaankeenna inaynu ilaashanno waa nolosheenna. Iimaanku waa waxa aynu ku nool nahay. Mana noolaan karo qofku ama ma jiri karo nolol dhab ah haddii aanu iimaan ku jirin. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusa, macnaa Ilaahay ku xiran, Ilaahay buu xusayaa, qur'aankii, salaadii, dikrigii Ilaahay carabka ku hayaa. Qofka Ilaahay saa u xusaya oo camal iyo qowlba ku xusaya Ilaahay iyo qalbigaba waa qof nool. Qofka kale oo arrinkaa ka xanibanna waa qof dhintay weeye. Lidaalika nolosha dhabta ahi waa nolosha iimaanka iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nolol kale ma jirto. Marka iimaankeenna si uu u kordho, waxaynu u baahannahay camalka saalixa ah inaynu ku dadaalo iyo ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku dego oo welwelka iyo walbahaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaro, qofka kaga saaro ku xirnaanta Ilaahay iyo dikrigiisa. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Laba jeer buu dikriga Ilahay aayadda ku soo noqday.
Qalbigoodu wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay ayaa qalbigu ku degaa. Marka haddaanu dikri lahayn, macnaha qalbigu ma degayo wey. Haddaanu Ilaahay ku xirnayn, tasbiixdii, tahliishii, takbiirtii, istikfaartii, qur'aanka akhrintiisii, salaadii haddaanu lahayn, ducadii haddaanu lahayn, macnaha waxa waa qofkaas qalbigiisu ma degi kara. Xaggeed ka keenaysaa? Meel kale lagama soo gato, wax kalena laguma helo. Waxaa laga helaa oo keliya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni ruuxda sow lama odhan qofku waxay ku nooshahay, bani aadamku ruux iyo jasad uu ka kooban yahay, dhooba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdii ku afuufay. Marka jasadka wuxuu ku noolaadaa cuntada, haddaanu wax cunin qofku waa dhimanaya. Ruuxduna waxay ku noolataa dikriga Ilaahay. Laakiin culimmada qaar baa intaa ka sii saro maray, waxay yidhaahdeen bal cuntada la'aanteed xataa asalka bani aadamka waxa uu ku noolaan karaa aslan waa dikriga Ilaahay. Taasaa iimaanka u asala. Oo waxaad arkaysaa dad yacni wax yarba cuntadooda iska tartay, culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka Ilaahay subxana wa tacaala ku xirna, wax yar cuntadoodu tahay maalintii dhan waxaa laga yaabaa galaas biyaha iyo kibis yar 24-ka saacba inuu cuno. Haddana xoog iyo cibaado iyo wax qorid iyo wax akhrin iyo salaad iyo dikri Ilaahay iyo xoog intana ku jira. Xagguu xooggaasu ka yimi? Xooggaasu xaggee ka yimi? Oo ka yimi bay leeyihiin culimada dikriga Ilaahay iyo ku-xirnaanta Ilaahay quwad ka imanaysa, quwadda asalkaa marka taas. Marka walaalkay iyo dhammaanteenba waxaa weeye inaan haddaan doonayno nolol, haddaan doonayno inaan noolaanno iyo nuur, waxaan ku helaynaa waa ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku xirnow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku dadaal salaada, cibaadada, qur'aanka kariimkaa akhrintiisa, dikriga Ilaahay xifdigiisa, tilaawadiisa. Walwal iyo walbahaar ma arkaysid in sha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahay khayraasi. Su-aashan waxay ku socotaa Doctor Shaatibi. Sheekh, qofkan saa'ilka wuxuu leeyahay, sida warqadda ku qoran, waalidkayga, dabcan aabbo ama hooyo, xaq ma u leeyihiin in ay igu yidhaahdaan habaryarta ama abtiga ama adeerka ama eeddada lama hadli kartid, haddaad la hadasho waa ku inkirayaa waana ku goynayaa? Doctor Shaatibi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalidka xuquuqdiisu way badan tahay. Qofkana waxaa laga rabaa la dhalay inuu waalidkii u baari sameeyo, laakiin xadda uu u baari samaynayo waxaa weeye haddii aynan gaarsiinaynin oo uusan waalidkaasi amraynin wax Ilaahay macsiyadiisa ah. Wax Ilaahay macsiyadiisa ah hadduu amrayo laguma yeelayo. Maalan macsiyadiisa waxaa ka mid ah qur-aanka ha baranin, yaa xijaabka iska tuur, waxaasoo dhane waajibaadkaa ka tag, waxaasoo dhane waxaa weeye waa macsi Ilaahay, marka laguma yeelayo waalidka waxyaabahaas oo kale. Tan waxaa weeyaan waa macsi weeyaan. Haddii oo waalidka uu ku yidhaaho habaryartaa ha xidhiirin, abtigaa ha xidhiirinin, waa macsiyad weeyaan. Sidaa darteed laguma yeelayo. Laakiin waxaa la weydiinayaa waalidka oo laga istifsaar doonayaa waxa uu diidan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu sheego sabab sharci ah, sabab sharciya inuu sheegaa laga yaabaa oodan adiga kaa aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa in ay ku xun yihiin diintaba oo ayna diintaba dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale u goynayo oo ay laakiin diinta ogoshahay. Marka waalidka insha Allahu tacaala wuu kuu sheegiye, weydii oo waxaad ku tidhaahaa intaadan amar diiddo samaynin maxaad u diidaysaa? Markuu ku yidhaaha waxaas iyo waxaasaa jira, u bandhig shareecadda, u bandhig. Marka haddii ay tahay wax in la gooyo laga aamusa keeni karta, waad ka aamusaysaa.
Haddii kalena waxaabaad isku dayeysaa insha Allahu tacaala inaad aabbaha iyo hooyada waa waalidkaa ku sii dhow, kuwan kalena waa waalidkaa iyo qaraabada oo kaa yar fog. Marka waxaabaad isku dayeysaa inaad ka qayb qaadato xallintooda iyo dhibaatada jirta. Waxaa yaab leh oo aad laisu weydiinayaa, inta badan aabba wuxuu u doodaa inta adeerka iyo eedooyinka waa u doodaa. Marka aabbaha odhanaya adeerkay walaalkay, yacni isaga walaalkii waxba ha ku tarin, walaashii waxba ha ku tarin, waa wax yaab leh. Hooyaduna inta badan waxaa la yaqaanaa inay u doodo walaasheed oo adiga habaryartaa iyo abtiga oo iyada walaalkeeda. Marka waxaa la yaqaanaa inay aad ugu doodaanba oo ay mar kastaba ay kula soo xidhiidhayaan waalidka, ay leeyihiin qaraabadaha xidhiidhi, hooyo ha iloobin. Marka waxaa weeyaan runtii waxbaa ku jira, mugdi mugdi baa meesha ku jira. Marka mugdi mugdigaa meesha ha laga saara insha Allahu tacaala, xaqaa'iqdana ha loo dhaadhaco. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra. Sheekheena Sheekh Doctor Shaatibi, khayr Allah siiyo. Su-aasha ku xigta, Doctor Cabdiweli, saa'ilkan wuxuu leeyahay garku sida warqadda ku qoran, garku waa sunno. Aniga waxaan rabaa in aan sunnada qaato, laakiin hooyaday way ii diiday. Maxaan sameeyaa, Sheekh Doctor Cabdiweli?
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Sida warqadda ku qoran haddaan ka bilowno, bimujarad inay sax tahay iyo inaysan sax ahayn, garku waa sunno ayuu ka bilaabay. Dadkii hore, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, iyo dadkii wanwanaagsanaa ee salafkii ka dambeeyey waxay raaci jireen bimujarad waxaan haddii la yidhahdo waa sunno nebi calayhi salaatu wasalaam. Innaguna haddii sunno la yidhaahdo, yacni waa in laga tagaa waay, soo ma? Farqiga inoo dhexeeya innaga iyo dadkii hore oo aan doonayno inaan isku janno tagno. War horta masaladaasi qabsada. Masalada garka waa waajib daysashadiisu sida raajixa ay jamhuurta ay qabaan, jamaahiir ahlilcilm. Waxaa la isku hayaa ma la gaabin karaa, ma xoogaha ma la tahdiibin karaa, ma la qurqurxin karaa, ilaa xad intee la eg baase la qurxin karaa. Mas'aladu doodda horta halkaasay ka furan tahay, laakiin ma la daynaya mase waa la xiiraya, doodda kaama furna. Dooddu kaama furna, ma la daynaya mase waa la xiiraya ma aha. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wuxuu ahaa arkhu allixa wajazu shawaarib, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, garka sii daaya oo badiya, wafiru lixa baa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Ama waxaa la yidhaha shaarbaha isagu xiira, shaarbaha ha la xiiro. Cagsi baan samaynay. Weliba nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam khaalifu alyahuud aw khaalifu almajuus, yahuudda khilaafa ama majuusta khilaafa. Yacni mas'aladu waa mas'alo dadyowga kale lagu khilaafayo, oo hadda dadkii waxay u bateen gar la'aan. Idan dadka kalea lagu khilaafaya, waxaana looga dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daysashadu garku waa waajib keliya. Marka qofku hadduu yara gaagaabiyo, hadduu xoogaa yara shaandhashaandheeyo, taasi waa mas'alo culummadu ay isku khilaaftay, dood badanna ay ka furan tahay. Laakiin daysashadu asalkeedu waa waajib waay. Hadday marku mas'aladu waajibka ay tahay, ma lagu ateecayaa waalidku inuu kugula dhego? Waa mas'aladii hadda uu Doctor Sheekh Maxamed Alshaatibi uu ka jawaabay, oo ah waalidku laguma ateeco fii macsiyati alkhaaliq aw fii macsiyati illahi wa rasuulih. Alle iyo rasuulkiisa waxaysan ogolayn laguma raaco, lagumana raalligeliyo. Alle ayaa mudan iyo rasuulkiisa in la raalligeliyo. Waxaan ku khatimayaa qowla rabbi jala wacala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan, hana ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay asiibto fitno, balaaya kugu dhici adduunyadaada, diintaada, mustaqbalkaaga, balaaya kugu dhici haddaad nebiga sal slam warkiisa diido. Aw yusiibahum cadaabun aliim, haddaynan adduunyo balaayo kugu dhicinna, aakhira ayaa cadaab aliima uu qofku ku dhacayaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, Doctor Cabdiweli, Ilahay khayr badan siiyo. Su-aashan oo Sheekh Cabdirashiid sheekheena ay ku socoto, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxay ka mid ahayd su'aalaha ugu tirada badan ee dad badan ay soo qoreen, ama luqado kala duwan ama qaab kala duwan lagu soo qoray. Su-aashan waxaa weeyaan, Sheekh Cabdirashiid, qaabka ugu sahlan ama waddada ugu sahlan ee qur-aanka lagu xifdin karo. Kuwo badanna waxay soo qoreen, sheekh, halkee ugu fudud oo qur-aanka lagu baran karaa waddamadan muslimiinta ah?
Marka dhan haddaa isku soo darno su'aalahaas nooci doonta ahaato, waxaan ku wareejinaynaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Falyatafadal sheekh.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Musaabaqat alqur'aan Tijaani Nuur, barnaamijka la yidhaha Aljaziira ma garanaysaa ay samayso, ma aqaan inaad mutaabacaysaan in kale. Ramadaanka la soo daaya 2 sano isku xigtay hadda, labadaba waa laba qaybood musaabaqado. Qaybna waa qaybta sawdka iyo sawdka quruxsan iyo tajwiidka, qaybna waa xifdiga iyo qur-aanka kor laga hayo. 2 sano isku xigtay labadaba laba gabdhood oo Soomaali ah oo Yurub ka yimid baa kow galay. Mafhuum? Halkaas waxay jawaab u tahay xaggee la tegayaa oo qur-aanka lagu baranaya. Fii kulli makaan qur'aanka waa lagu xifdiyi karaa. Alqur'aan muyasar, walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir. Dadaal haddii lala yimaado oo lagu dadaalo ilmaha, oo adigan doonaya inaad qur-aanka barato aad dadaasho, meel kasta ood joogto qur'aanka waad baranaysaa, waanaad xifdinaysaa. In badan oo mutqiniin ah oo qur'aanka itqaaniyey, aniga hadda wiil dhallinyaro ah oo sanadkii hore ila socday oo reer London ku dhashay, London buu ku dhashay, qur-aanku xifdiyey xifdi mutqana. Haddana qiraa'aadkii 10-ka ayuu igu dul akhriyey, waxaa u dhiman laba qira keliya bas.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Weligiisna waxaan u malayn Soomaaliya ma arka. Marka meel kasta oo lagu dadaalo qur-aanka waa la baranaya. Taas waa taas. Haddii qofkii doonaya inuu isagu ma garanaysaa uu saafiro oo u rixloodo oo qur'aanka u dhibtoodo oo meel aan yani inshiqaal badan aysan jirin, taa iyadu waa arrin gaara oo markaas way fiican tahay hadduu ma garanaysaa, laakiin meel kasta qur-aanka waa lagu baran karaa. Dariiqada ugu sahlanna in badan baa ku celcelinay. Xifdigu waa laba nooc: xifdun dihniy wa xifdun lisaaniy. Maskaxduna waxbay qabataa. Qur-aanka marka la xifdinayo, yacni inaad maskaxda ku qabato aayaddan aayaddan ku xigta, halkan tacmaluunay ku dhammaatay, ina aladiina halkan ila aakhiri, hada xifd maskax waa. Xifdna waa xifdi lisaaniya. Kan maskaxdu durba wuu tagaa, waa laga yaabaa inaad durba xifdiso, wuu sahlan yahay istiicaabkiisu, laakiin waxaa sahlan tafalludkiisa. Kan sugnaada waa kan lisaaniga. Kan lisaaniga waa carabku, carabku inuu xifdiyo. Carabku wuxuu ku xifdinayaa ku noqnoqosho fara badan, waa kathratu takraar. Marka ashal dariiq lixifdi alqur'aan waa kathratu takraar. Intaasaan warka kusoo gabagabaynaya. Kathratu takraar, ku celcelin fara badan, waa ta keenaysa adigoon joogin faatixada in badan, qalbigaaga isagoon joogin aadan gafayn. Faatixada ma qur'aankay ka fududahay? Waa isla miduun, laakiin maxaad iyada aad u gafi weyday? Leanna carabkii baa xifdiyey. Say ku celcelintii fara badnayd ayuu carabku qabsaday. Sidaasoo kale qofkan qur'aanka ku mashquulsanow, waxaad ahama darsi ka dhigataa kathratu takraar iyo ku celcelin fara badan. Allah qur-aankana wada bara kulligan. Jazakum Allah.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra. Khayr badan Allah ku siiyo sheekheena Sheekh Cabdirashiid. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Yuusuf Axmed. Su-aashan qofka soo qora wuxuu leeyahay ama ay leedahay: gabadha muslimadda ah ma ku shaqayn kartaa surwaal iyo shaar jilbaha jooga, hilibka khansiirkaana gloves ama geedaha gacmaha la gashto inta la gashto ma la rasayn karaa, meelaha ma la dhigi karaa, sida meelaha carruurta lagu xanaaneeyo ama meelaha dadka waayeelada lagu haayo? Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
Bismi illah. Su-aale Yurub weeyaan, in fara badan maaragtay laga jawaabo. Waxaan odhan lahaa si guud ahaaneed, qofka gabadha muslimadda ahi xijaabkeeda sharciga iyo jilbaabkeeda sharciga ahi Ilahay baa ku waajibiyey subxaana wa tacaala, waana cibaada Ilaahay ay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Xagga risqigeeda iyo raashinkeedana Ilaahay baa kafaalo qaaday, oo Ilaahay baa qofka subxaana wa tacaala maalintuu maaragtay amaamuday oo riximka ku abuuray, isagoon maaragtay asbaab la imaan ayaa Ilaahay quudiyey subxaana wa tacaala.
9 bilood buu Allah ku quudinayey raashin munaasab u ah. Kabacdi markuu dhashay asagoo daciif oo taag daranna, isagoon awood u lahayn raashinka, Ilaah baa qawdiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu qofku qaan gaarona, alla hadduu ka cabsado, Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala raashinkiisa maarta. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaq subxaanahu wa tacaala. Siiqatu mubaalaga, Ilaahay baa risqiga asaga ayaa bixiya jala wacalaa. Marka masaladan si gaar ahaan anoon u og gabadha maarata labiskeeda ay ka hadlayso iyo qaansiirka ay ku leedahay galoofyaan ka gashada. Ujeeddadu galoofyo inaad gashato maaha, ama galoofyo markaad gashanaysid gacmaha waa ka gashanaysid ku taaban hadday tahay, raaritaanka iyo qaaditaanka laftigiisa xaaraan ah. Mushaarka laga cuno shay xaaraan ah laga helona waa xaaraan. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama akla thamani. Ilaa shay hadduu xarimo maarata miri in la cuno lacagtiisana waa xaaraan weeyaan, iyaduna sidoo kale mushaarkaas oo gala. Marka guud ahaan waxaan odhan lahaa, waxa waajib inagu ah deegaan waxaan degannahay aan islaam ahayn. Maadaama deegaan aan islaam ahayn aan degannahay, waxaa waajiba dadka degan aysan islaam ahayn, duruufo fara badan baa yaalla oo aad iyo aad u badan, maa garanaysaa, dhibaato fara badan baa taalla, wax alla waxaad jeceshahay ka heli maysid, waxyaalo badan baa kaa hor imaanaya, duruufaa iska yaalla. Marka qofka duruufaha qaarkood waxay u baahan tahay waaqicatu cayn ah inay masalada si gaar ahaaneed qof yaqaana fiqiga islaamka ula fadhiisato, markaasi ay masaajidda iyo culimmada iyo dadka maarata shareecada yaqaana ay markaas si gaar ahaan duruufteeda ugu sharaxdo, oo masaa'isha qaarkoodii si guud ahaan loogama wada jawaabo, oo waxaa jira wax la waaqicatu cayn oo duruuf gaar ah. Laakiin sida guud ahaaneed waa inaanan ka fekerinin risqeennaga Allah haya subxaanahu wa tacaala. Haddaan alla ka cabsanno, Ilaahay raashinka asagaa ina ballan qaaday jalla wacalaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waddou u sahlayaa, maaragtay meeluusan ogeyn buu Ilaahay ka biilaya. Imise qof baa masale noocan oo kalea inta iila timid ayaan idhaahdo maaragtay Rabbi tala saaro oo Ilaahay risqi xalaala ii sahlo, alla daraaddiis uga tag wixii xaaraana. Beriga ka bacdi waxay leeyihin meel ka fiican baa ma garanaysaa ayaa Ilaahay ii furay subxaanahu wa tacaala, raashin ka fiican baa laysiiyey, shaqa ka sahlan baan helay, shaqa ma garanaysaa ka khayr badan baan helay. Imisaan garanaya ma garanaysaa? Liannahu Ilaahay qofkii nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka Ilaahay darti shay uga taga, shay ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelaa. Marka waxa weeyaan qofka su'aalaha kale weydiinaya wuxuu og yahay inay masaladu adag tahayo, meel ka khayr badan haddaad helaysid, waxa weeye hada jeer meeshii wa bacdu shari ahwanu min bacdin. Dhibaato waa iska taallaa waddanka, laakiin shariba shar bay dhaantaa, meelba meel bay dhaantaa. Ilaa maaragtay mabda'aga iyo ha ka tanaasulin, hayso kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, jilbaabtaada ha ka tegin, xalaasha ha ka tegin aad cuntid, Ilaahay baa kuu fududaynaya risqigaaga subxaanahu wa tacaala. Intaas baan si guud ahaaneed masalada odhan laha, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayra, sheekheena Sheekh Yuusuf Axmed. Su'aalaha weli ma dhammaan, laakiin wakhtiga aad gabagaba u ah. Annagoo wakhtigana ixtiraamayno, dad badana meelo fog ka yimid ee dib ugu laabanayaan, saa daraaddeed waxaan ku soo gebagabeynayaa su-aasha ugu dambeyso Sheekh Maxamed Idriis ku socoto, kadibna waxaan ku wareejinayaa sheekhayga iyo doctoorka Doctor Cali oo halkan soo fadhiista, saan ku wareejin doonaa. Laakiin su-aashan marka hore waa Sheekh Maxamed Idriis, waana su-aasha ugu dambeysa su'aalaha. Su-aasha waxa weeyaan, shuyuukhda Allaha ajar idinka siiyo, Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Sheekh, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweeneyda waalidkeeda ama qofka weliga u ah marka lala hadlayey, nebigu wuxuu yidhi hadduu idin yimaado ama idinka soo doonto gabadhu, nin diin iyo akhlaaq leh ha loo guuriyo. Halkan waxaa ku qoran, sheekh, waxaa dhacdaa wiil, gabadha waxay leedahay wiilku inuu diin leeyahay iyo akhlaaq inuu leeyahay, maadaama aniga gabar ah kana xishoonayo, sidee ku ogaan karaa? Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Waxaad ku ogaanaysaa, waxaa ku ogaanaya weligaag, sababta ah marka guurka nebiga calayhi sala slam xadiiska uu ka hadlay wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Idaa ataakum, yacni damiirka halkaa waxaa hadalku u socdaa reerka gabadho ka dhalatay iyo gabadha iyo ehelkeeda.
Gabadha iyo ehelkeeda baa la leeyahay hadduu idin yimaado, ma la dhihin gabadha keliya. Hadduu kuu yimaado nin oo dariiqa iska socdo oo kula hadla adiga ama ku shukaansaday keligiis, halkaa waa inaad kala saartaa. Adigu waa yeelan kartaa muwaafaqo qofka si guud ahaaneed, haddii hadalkiisa wixii muuqaalkaaga muuqda, muwaafaqadaadu waa daruuri, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay oggolaanshaha reerkaaga, waalidka, aabbaha, walaalaha, adeerka, ilma adeerta, wixii qaraaba ehel kuwa casaba kuwa oo kuu dhow. Dadkaas weeye dadka la rabo inay iyagu ogaadaan oo baaritaan ku sameeyaan. Waxaa lagu ogaan karaa dadkuu la dhaqmay, dadkuu la degan yahay, sida dhaqankiisu ahaa meesha uu degan yahay, inay weydiiyaan asxaabtiisa: yaa yaqaan qofkan, yaa yaqaan, yaa qof yow adiga ku yaqaan, yaa ku taskiyeynaya? Waa fududahay. Marka waalidiinta iyo ehelka iyo dadku way garan karaan. Yutubori buu wiil ka yimi, war waa kuma wiilkaas? Yutubori buu ka yimi, Sheekh Yuusuf baad oranay. War Sheekh Yuusuf wiilkaa ninkaas ma taqaana? Idinkaa Yutubori degane, masaajidada ma lagu arkaa? Maxaa lagu yaqaan? Yaa yaqaan? Ee sidiisu isu yahay, halkaasaa laga soo garan karaa. Ma garanaysaa? Adiga keligaa ma garan karti. Waxaan u sheegayaa gabdhaha waxaan u sheegayaa, adiga keligaa inaad tiraahdo, gabdho badanaa soo qoraya wiilkaa uu cajabiyey akhlaaqdiisa iyo diintiisa, waxaa wax lagu kalsoonaan karo maaha. Adiga qowlkaaga wax lagu kalsoonaan karo maaha. Bitajriba taasaan idiin sheegaya, haddeerba ogaada. Adiga weji buu ku tusi karaa, weji kalena wuu la soo bixi karaa. Wax badanaa aragnay taas. Marka qadiyadaas way ballaaran tahay runtiina. Mashaakilka ugu weyn oo ina haysta arrimaha bulshada bay ka mid tahay gabdhaha keligood inay iyagu la keli noqdaan oo ku talax tagaan doorashada qofka ay guursanayaan keligood, iyaga oo aan ka tala qaadan ehelka iyo waalidka iyo dadka ka waaweyn oo ogaan kara arrintan. Marka hadalka oo kooban, gabadha khayr Allaha siiyo, gabadhanna waxay tihi: seen ku ogaan karaya anigoo xishoonaya? Ehelkaagaa kuu ogaanaya. Waalidkaa ha u yimaado, ha kaa soo doono haddii uu maaragtay, haddii kaleeto ku taabo ama u sheeg qofkaas oo wax iga damcay ama saas aan sheeko noo bilaabatay, bal naga hubiya inta aan meelna la aadin, inta aan meelna la gaarin, iyadana waad dhihi kartaa. Marka ehelka calaa kulli xaal ayaad la kaashanaysaa, waana daruuri arrinkaa. Gabdhaha waxaan leeyahay ha fududaysanina, marna ha fududaysanina inaad keligiin la keli noqotaan go'aanka guurka, oo xorriyad baa la qaataa iyo nin aan anigu doortay keliya waa inaan guursadaa iyo waxa kan iyay kula talax tegin. Sax weeye, ra'yigaagu waa daruuri. Qof adiga aadan rabin laguguma khasbi karo. Qofka aad maaragtay nolosha wanaagaysaan waa inaad adigu raalli ka taha doortaa, laakiin waa inay waalidkuna kula dooraan, waa inay talada wax kaga jiraan, waa in oggolaanshahoodu waaba shardi oo nikaaxi ma dhici karo haddaanu weligu aanu kugu nikaaxin. Marka arrinta halkaas ayaa dhinacaas weliga waxa shareecadu u soo gelisay waa inuu arrinkaa kaa hubiyo wey, oo gabadha maslaxaddeedii halkaa laga ilaaliyo. Marka arrintaas iyadoo faahfaahsan muxaadaraad baa ka jira oo aan maaragtay horena culimmadu uga jeediyeen, inagu uga jeedinay. In sha Allahu tacaala kaas ugu noqon kartaa, laakiin weliga iyo waalidka arrinkaa ka talageli baan leeyahay gabdhaha. Wabillahi towfiiq. Wax yar, 5 daqiiqo, telefoon dibadda ah oo daruuri report adaa gudbinaya.
Mahadsantaha, jazaaka Allahu khayra. Waxaan markaan ku wareejinayaa sheekheena Doctor Cali oo noo haya information badan ee ka mid yihiin waxyaabihii ugu dambeeyey ee informationka xagga dhaqaalihii masaajidka loo arunayay, arrimo kaleba. Sheekhayga, falyatafadal mashkuuran Doctor Cali.